نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم وبعد. جزاكم الله خيرا. Runtii beryahan waxaa jirtay dadka qaar beryo waxaa la sugi jiray inay hay'ado yimaadiin ee masaajidda dhisaan, jidadka falaan. Waa la ogaaday inayna waxna dhisaynin, inay wax nuxurlana qabanaynin. Kii qabtayna kheyr Allah ka siiya, laakiin haaliban haddana maba jirto, irdihii waa la soo owday. Laakiin iridda Ilaahay awd ma saarna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na faray inaan diintiisa u gargaarno oo la weyneeyo shacaa'irta Ilahay. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Masaajidda waa buyuut ullaahi, fii buyuutin adna Allaahu an turfaca fiiha ismuhu. Waa guri Ilaahay uu amray in magaciisa lagu kor yeelo. Waa guri guryaha Ilaahay ka jecel yahay. Nabigu sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi: axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduha. Ilaahay guryaha wuxuu u jecel yahay masaajidda. Nabigana wuxuu yidhi sal alla alay wasalam sidoo kale, wuxuu yidhi: qofkii dhiso beyt oo masaajid dhiso, ka mifxasi qidaatin, xataa buul qooleyda, shimbir boolanboolada buulkeedoo kale wax la eg meesha kuma dhasho, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay wuxuu ugu dhisaa guri jannaad. Xadiis kalena milahu, qofka guri adduunyo dhisa oo masjida, guri asaga lamid aha Ilaahay u dhisaa oo jannaada layidhi. Gurigan waa gurigii nebiyada, waa gurigii saalixiinta, waa guriga wliyada, waa guriga dhammaanteen aan awal dariiq oon Ilaahay ugu dhowaanayno oo salaadeennii ah meeshaan ku jamcayna. Waa meelayna cidi ka lahayn, waa meel uunan muslim muslim ka lahayn, waa meel naga dhexaysa. Dhismihiisana inta joogtana waa ka rabnaa tabartooda inay tallaabsadaan. Inta walaalaha ee maqan ee na maqlaysa oo arkaysa, waxaan leenahay, waxaan idinkugu baaqaynaa inaad nagala qayb qaadataan oo intaanoo muslimiina, intaanoo duqoobo cirow ah waxa soo istaajiyey waa masjidkiioo god in loo soo daa. Masjidka marka la soo gelaya jaranjaraa la soo koraa, waa la soo dedegtaa, godow ku jiraa. Masjidkiina ewalba wuu yaraa, meel Tookiyo xaafadaha la dhaho ku yaalay. Haddana waxaa u sii dheer jamaacadii ka fara badatay, markaasaa jidka lagu dukanayay ee walow aana maanta muuqaalka la sawirin. Marka baaraka Allahu fiikum, masaajidkaas aan ka qayb qaadano. Waxaa la yidhahdaa maaluka maa qadamt. Qof walba muslina wuxuu aakhiro helaa wuxuu hormarsaday. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Meel wax lagu baxsado Soomaaliduna way taqaaneen oo masaajid ka fiican ma jirto. Awqaaftu way fara badan tahay, laakiin meel ka fadli badan beydkan Ilaahay ma jirto. Waa meel Ilaahay gooni u leeyahay oo ana almasaajida lilaahi, Ilaahay oo Ilaaha iskale yidhi. Waa meel Ilaahay gooni u sheegto, wax walba ka soo dhoweeyey. Marka baaraka Allahu fiikum, nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa ku dhisay, markaasuu dhahay: Allaahuma ina alcaysha cayshu alaakhira fakfir lilansaari walmuhaajira. Ilaahu nolol aakhiray jirtaa. Dhagaxuu raraayay nabiga sal alla alay wasalam, masaajidkuu qodiisa ka dhisaay. Annagu kii maal bixi karana waxaan rabnaa deegaanka inay bixiyaan awalan, kii xooggiisa bixi kara iyo xirfadiisana waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan thaaniyan. Uma muslimiinta, walaalaha muslimiinta ee adduunyada daafaheeda jooga amba deegaankan u dhashay, dunida u kala dhoofay, ee Macalin Yabar ardadiisa ka mid yihiin iyo kayrkood oo deegaanka u dhashay, si gaara waxaan leenahay waajib gaaraha idinka saaran beydkan Ilaahay ood og tihiin duruuftiisa, ood og tihiin inuu xaafadda ku yaraaday, inaad u soo gargaartaan oo gacan ka geysataan, kaalintiinana ku darsataan idinkugu baaqaynaa. Ummadda muslimiinta meelay joogtaba waxaan leenahay, kii ay gaartay risaaladan kan kala gaarsii. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Adigoo haddaad bixisana bixisay, haddaad muslim u sheegtayna insha Allahu tacala waa kas. Waxaana damaano qaadaynaa shilin walba oo yimaada laguma dhawaaqin dhismihiisa, lamana sheegin abaabulkiisa si kore maanta ka hor. Waxaana loo yeelay in awalan la hubiyo nidaamka shaqada inuu noqdo nidaam sugan oo saxan iyo maamulka lacagta. Waana meesha mushkiladda ka jirto oo aanan haddii aysan hagaagin waxba aysan hagaagin. Marka annagu Ilaahay hortiis waxaan ballan qaadaynaa inaan masaajidkaas Ilaahay dartiis uga qayb qaadanno, xooggeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna waxa Ilaahayna siiyo gashanno. Ummadda muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa meelaad joogaanba inay gacan ka geystaan. Yaraanna ma leh, $1 ma diidayno, nus dollarna ma diidayno. Haddaad $70,000 wada qaadanaysana fa biha wa nicma. Wax adaa baxsatay aday ku anfacaysaa, maxaa yeelay adigaa naftaada u horumarsanay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi. Ilaahay agtiisaad ka helaysaa waxaad baxsato.
Isagoo khayra oo ah ka khayr badan waxaad baxsatay. Adiga $1 aad bixine, $1 janno muxuu ka gooyaa? Amba $1000 aad bixine, $1000 janno maxay ka goysaa? Waxaad bixinaysa wax ka badan damaanad Ilaaha qaada. Marka jazaakum Allahu khayran. Damaanadaas Ilaahay aan u soo degdegno, aan khayrka Ilaahay u soo degdegno, aan masaajidda Ilaahay qurxino. Saabiquu ilaa makfiratu min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi السماء والأرض. Jannadaas u soo degdegno, aan beydkan Ilaahay gacan ka geysano. Baaqeenna waa intaas. Intaanu duqooba waxay meesha u taagan tahay inay u heliyaan beydka Ilaahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo oo noo dedejiyo, noo fududeeyo. Maxaa yeelay annagu shilinaan u hayna ma leh, ummadda muslimiintaan kula tashannahay. Ilaahay dartiisaana u su'aalaynaa inay guriga Ilaahay wax gashadaan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.